Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale walaalayaal, markale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaali waan islaamiya meel kastoo caalamkaygala socotaan. Maanta waa maalin jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalintii jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaal, saacatul ijaaba aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta jimcada. Ducayso, islaamkana u ducee maalinta jimcada ah, saacadda ku jirta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabila ka faa'iideysa. Ilaahay wuxuu yidhahday barya, waa idinka ajiibaya. Ilaahay wuxuu rabaa subxaanahu watacaala in loo tago, gacmaha loo hoorsaduu rabaa Ilahay subxana wataala, ficilka lala yimaado. Marka maasha Allah walaalayaa, naftayda iyo naftiina waxaan ku boorinayaa inaan Ilaahay subxaana watacaala u tagno, ka faa'iideysano maalinta jimcadaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha salligayga badiya, ee aan in badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku salino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay badiya salligayga maalinta jimcada, waa laysoo bandhigayaa. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ruuxda ayaa laygu soo celinayaa, kadibna salaanta waa loo sheegaya, malag baa u sheegaya qofkii salaamay ummadii Nabi Maxamed ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magacaaga iyo magaca waalidkaaba loo sheegayaa, salaantana wuu kaa radinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa ka fadli badan walaalaha qaaliga ah haddaa hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallidana, ilaaha raxmaanka ee raxiimka ee khaaliqul khalqi ah, ilaahaas ayaa kugu sallinaya. Bal ka waran walaalaha qaaliga, hal mar markaa kumaankum ku sallido, maxaa sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal qiyaas ilaahay raxmadiisa say kugu soo hoobanayaan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabiyo nafteyda naftiina oo ku boorinaya inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Khayr iyo farxad baa inoo rajeynaya dhammaantiin. Markaad ducaysanaysaan ummadda islaamka u duceeya, naftiina iyo ehelkiinana u duceeya. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wada ogsoonaha saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisa cadiimka ah. Marka walaalayaal ka faa'iidaysano. Qisada koobaad walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyay. Wiilka wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhaahday markii aan baranayay buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Macnihii barashadaas waxa weeye saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa cilmiyan dadku inay saliga nabiga uun iska maqleen, cilmiyan aysan ogeyn macnihii fadaa'isha uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa lagu helay haddaad samayso muxuu yahay fadligeed, inaa ogaato weeye waxaa sameynaysid. Marka wuxuu yidhaahday waxaa markii aan ogaaday fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana haysatay buu dhahay duruuf ayaan haysatay. Reerkayaga ayaan wuxuu dhahay la noolaa, hooyaday iyo aabaha iyo walaaladay. Waxaan ahayn buu dhahay reer faqiiriin ah, waxaan cunno maana haysan, xataa maanan haysan buu dhahay waxaa cunno. Habeen baa wuxuu dhahay la murugooday hooyaday oo macnihii ka fakaraysa buu dhahay ilmaha waxay siin lahayd ayaan la murugooday buu dhahay, aad ayaan wuxuu dhahay u murugooday. Marka fadligii aan maqlay saliga nebiga wuxuu ahaa buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam humuumta ayuu qaadaa, dembiyadana waa lagu dhaafaa. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu libraahimiya ayaan wuxuu dhahay bilaabay buu dhahay. Maalin walba waxaa la iman jiray buu dhahay salaatu libraahimiya 1000 jeer oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya ayaan la iman jiray buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay habeen baan aad intaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u badiyey ayaan seexday buu dhahay. Markaan seexday ayaa riyada waxaa la iigu keenay buu dhahay, oo iigu yimid riyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna igu yiri buu dhahay waa lagu aqbalay oo ducadaadii waa la aqbalay. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan ku saliyo Ilaahay baan baryi jiray inuu Ilaahay risaaqada waasacana siiyo, Ilaahay subxaana watacaala faqriga naga saaro. Runtii maalintaas aan arkay hooyaday duruufta iyo macnihii dhibaatada iyo murugta ilmihii waxay siisay ay weyday, marka maalintaas ay igu xanuun badnayd oo aan bilaabay buu dhahay. Bini aadanka walaalayaa markii xanuun dareemo ayuu Ilaahay xaggiisa u cararaa. Marka maxaa waxaa fiican mar walbe ay macnihii dhibaato jirtay, markii la faraxsan yahayba, Ilaha raxmaanka raxiimka in la xasuusto. Wiilkii wuxuu yidhaahday habeenkii aan ku riyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo igu yidhaahday ducadaadii waa la aqbalay, subaxiisii ayaa waxaa isoo wacay buu dhahay saaxiibkay ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi saaxiib, shirkad heblaayo shaqaa ka bannaan, waa adigii shaqa la'aanta ahaaye, kaalay codso. Wuxuu dhahay internetkan galnay, waxaan codsaday shaqadii baan codsaday buu dhahay.
Lambarkaygana waan ku qoray, buu dhahay. Meesha shirkadii way soo wacday, waan helay shaqadii, buu dhahay. Alxamdulilah, waan ku guulaystay waraysigii iyo interviewga iga qaadeen. Walaahi indhahayga hortooda ayaan ka arkay, buu dhahay, fatuuxaadkii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii Ilaahay subxaana watacaala wuu noo aqbalay. Ka faa'iidaysta, walaalayaal. Aniga, wuxuu dhahay, reerkayaga gaajadii iyo faqrigii iyo dhibaatadii iyo murugtii hooyaday haysatay Ilaahay sababta ani uu iga dhigay, buu dhahay. Ilaahay sababtii aan uga baxnay oo reerkayga gaajada uga saaray, Ilaahay subxana watacaala wuu isiiyey, buu dhahay. Waa shaqaystay, reerkaygii baan wax taray, anigaa wax istaray, buu dhahay. Sidoo kale ma aana joojine, markaan ogaaday, buu dhahay, qiimaha iyo fadaa'isha saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sii laba jibaaray, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala saaqadii wuu waasac nooga dhigay, buu dhahay. Waan, wuxuu dhahay, waxaan aasaastay shirkad yar oo wuxuu yidhaahday saas aan u weyneyn oo aanan loo aqoon oo caan ahayn, laakiin alxamdulilah dhaqaalo uu iga soo galo ayaan samaystay, buu dhahay. Weligiin, walaaliya, Ilaahay ku xirnaada, ee barako iyo khayr iyo nolol wanaagsan baad heli doontaan. Ilaahayna subxaana watacaala digriyadiisa wanaagsan ugu taga, ayuu dhaha wiilkan. Ka faa'iidaysta, walaalayaal. Qisadan aabe ayaa ka sheekeeyey. Aabahan wuxuu yidhaahdaa wiil baa dad ka dhalay, buu dhahay, hal wiil baa dad ka dhalay. Wiilkaygiina shalal baa iiga dhacay, buu dhahay. Shalal, walaalayaal, waxaa la dhahaa qofku markuu dhinac dhaco, dhinacu baraalis noqdo ayaa la dhahaa. Wuxuu dhahay markii wiilkayga xanuunkaas uu iiga dhacay, buu dhahay, runtii, wuxuu dhahay, wax weyn ayaa i gaaray, buu dhahay. Aad iyo aad ayaan uga murugooday arrinkaa. Dhakhtar walba iyo meel walba waan geeyay, buu dhahay, isbeddel ah waan heli waayey, buu dhahay. Isbeddel dhakhaatiirta takhasuska u leh, buu dhahay, cudurkaas oo ku takhasusay cudurrada neerfaha waxay igu yidhaahdeen wiilkaaga lagama yaabo inuu dib u istaago oo dib u socdo. Wiilkayga muu soconayn, buu dhahay, shalal baa ku dhacayba. Hadalkaas markay igu dhaheen, buu dhahay, wiilkaaga dib uma istaagi doono markay igu dhaheen, wuxuu dhahay, markaan hadalkaa maqlay waan dhaawacmay, buu dhahay. Dhaawac baa i gaaray, waan murugooday, waan walbahaaray, balse qalbigayga waxaa kusoo dhacay, buu dhahaa, bin aadamka wiilkaaga way ka caajiseen oo dhakhaatiirtii oo dhan waxay dhaheen wiilkaaga kii ugu dambeeyey oo takhasuska lahaa wuxuu dhahay wiilkaaga dib dambe uma istaagayo, balse Allah subxaanahu watacaala ayaan caajisayn. Ilaahay subxaana watacaala u tag, asaga ayaa kun fayakun kuu dhihi kara. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayaan u cararay, buu dhahay. Jamcadii ayaan, wuxuu dhahay, Ilaahay qadarta anoo iska ducaystaa oo masaajidka iska taga baa, wuxuu dhahay, jamcadii masaajidka tagay. Khudbadii waxayba ahayd basaliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga hadlayay khudbadii sheekhu uu ka sheekeynayay ba fadaaisha saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khudbadii ayaan aad ugu dheg raariciyey, buu dhahay. Markaan khudbadii u dheg raariciyey oo si fiican uu fahmay oo shiikhu ka sheekeeya fadaaisha saliga Nebiga, humuumta inuu tagsiyo, in lagu caafimaado, Ilaahay kuugu dambi dhaafay, adiga axaadiista kusoo aroortay oo dhan uu soo qaatay, ayaa wuxuu dhahay waxaan go'aansaday, buu dhahay, inaan anigana Ilaahay subxaana watacaala ugu tago. Wuxuu yidhaahday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meeshii ka bilaabay, buu dhahay. Khudbadiioo socota ayaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam afka ku qabtay, buu dhahay, bidniya inuu Ilaahay subxana wataala wiilkayga iigu caafiyo. Wuxuu yidhi aabihii aad baan, wuxuu dhahay, ugu dheg raariciyey macnihii khudbadii shiikha. Waxaana go'aansaday, buu dhahay, inaan badiyo salaad Ibraahimiya. Weliba wuxuu dhahay xilliyada iigu firaaqada badnaa waxay ahayd, buu dhahay, salaada cishaha kadib iyo qiyaamu leylka, xilliga qiyaamu leylka uu soo kaco. Wuxuu dhahay si wuxuu ahaa niyad inaan ula imaado ayaa rabay, buu dhahay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam alxamdulilah waa bilaabay, buu dhahay. Salaatu cishaagii kadib aad baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u salaamay. Wiilkayga ayaa u niyeystay, buu dhahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyo. Waan macnihii aad baan u badin jiray, buu dhahay, qiyaamu leylkana aad baan u badin jiray. Waxaa dhacday, buu dhahaa, subax subaxyada Ilaahay kamid ah inaan subax masaajidka aaday. Masaajidka markaa tagay, buu dhahay, salaadii subaxna aan ku tukaday, ayaa waxaa dhacday, buu dhahay, aad baan u ducaystay Ilaahay subxaana watacaala inuu murugadan dhibkan iga saaro, inuu Ilaahay wiilkayga ii caafiyo. Aad baan u ducaystay salaadii subax kadib, buu dhahay, xoogaa masaajid ku daahay kadib waan soo tegay, buu dhahay, gurigii baan soo gargaraacay, buu dhahaa. Weliba kelmadaha wuxuu yidhaahday aan ku dhahay, buu dhahay, Ilaahay subxana wataala, Ilaahayow, salliga Nebigaaga ayaan aad u badiyaa ee wiilkayga iigu caafi baan dhahayay, buu dhahay, baa ducooyinkay ku jidhay, buu dhahay. Aad baan u ducaystay, buu dhahay. Gurigii baa maan kusoo laabtay, buu dhahay. Albaabkii aan soo gargaraacay, buu dhahaa. Albaabkii aan soo garaacay waxaa iga furay wiilkaygii shalalka qabay ee aanan kici kara ee baraaliska ahaa ayaa soo istaagay oo albaabkii iga furay, buu dhahaa. Ma u malaynaysaa wiilkayga markaan saa u fiiriyey inaan u malaynayso qof aan weligiisii alihiis xanuunsan?
Meeshii baan sujuudu shukri la dhacay buu dhahaa. Meeshii baan ku sujuuday oo Ilaahay subxaana watacaala ku shukriyey oo Ilaahay subxaana watacaala ku xamdiyey buu dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana wataala ayaa awooda iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu dhahay ku shukri oo ku xamdiy. Alxamdulilah, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalayaal, idinkana ka faa'iidaystaa. Wallaahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu igu caafiyey wiilkaygii, waana macni Ilaahayna wuu iigu gargaaray buu dhahaa. Faa'iidadaas cadiimkaa baan ka arkay, walaalayaal, idinkana ka faa'iidaysta ayuu dhahay. Qisadan saddexaad, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa sawjkaygii baan isku dhacnay bay tiraahday, waana kala tagnay oo macnihii furiinkii dalqad baa dhacday. Anigana waxay tiri gurigayagii baan iska tegay bay tiri, laba caruur ayaan watay bay tiraahday. Ma rabin bay tiraahday oo mana jeclayn bay tiraahday inuu reerkayga iga dumo. Waxaan maxaa sheeg wax aan ka qaban karana arrinkaasna ma lahayn bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu tegay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga afka kamaana qaadin bay tiraahday, xataa salaadaha sujuudaha ayaan waxay tiraahday maxaa sheeg Nabiga ku salinay, ataxiyaadyada ayaan Nabiga ku salinaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaan salaada ka baxo ayaan Nabiga ku salinaya oo fariisanaya bay tiraahday. Jaaniskayga dhan waxaan ku bixiyey bay tiraahday saliga Nabiga, xataa salaadihii gudahooda waan ku salinaya bay tiraahday. Alxamdulilah, subxaan Allah. Waxay tiri afka kamaana qaadin. Waxay tiraahday qadarka Ilaahay xukumkiisa waxaa dhacday bay tiraahday, maalintii saddexaad ayaa sawjkaygii ila soo hadlay bay tiraahday. Aabahay wuu la soo hadlay, wuxuu dhahaa raaligelin baan bixinayaa, reerkaygii waan rabaa, waxaan rabaa xaaskaygii, carruurtaydii. Maasha Allah, sidii buu aabahay maxaa sheeg ula soo hadlay, sidii buu anigana ii raaligeliyay, ii wanaajiyey. Alxamdulilah, weliba sidiisi ka qurux badan ayaa maanta u noolnahay bay tiri, awal aa u noolayn. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tiraa ku helay runtii lama xisaabin karay tiraahday. Guriga iyaga sidii hore maahan, si ka fiican alxamdulilah. Sawjkaygii hore maahan, mid ka fiican buu Ilaahay iiga dhigay. Ee walaalayaal, ka faa'iidaystay tira gabadhaana. Qisadan aabbaha ka sheekeeya, walaalayaal, aabahan wuxuu yidhahday wiilkayga 6 jir ayuu iiga xanuunsaday, soo 6 jiran jira ayuu iiga xanuunsaday. Waxaa tegay buu dhahay wiilkayga quwadiisii baa tegay, dareemayaashiisii baa tegay, ogaalkiisii maskaxeed baa tegay buu dhahay. Aad buu wiilkayga u xanuunsaday. Dhakhtar kasta waan geeyey buu dhahaa, dowlad kasta oo dariskayna ah, waddanka aan deganahay dariskiisa ah waan geeyey buu dhahay. Waxay dhaheen cudurkan waa cudur naadir ah oo dhif iyo naadir ah, dadka uu ku yaryahay uu ku dhaco, mana lahan dawo ma lahan. Wuxuu yidhaha cudur saa markay dhahay aad baa u murugooday buu dhahay. Wuxuu dhahay waxaan ka fekeray buu dhahay dowladaha galbeedka inaan geeyo oo wiilkayga meelahaas la iigu soo daweeyo, sida Jarmalka oo kale inaan geeyo buu dhahay. Dad ehelkayga ah oo wanaagsan oo dad wanaagsana ayaa waxay igu waaniyeen inaa Ilaahay subxaana watacaala wiilkan loo baryo, qur-aan badanna la saaro horta. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryi jiray buu dhahay. Ma aanan wuxuu dhahay aqoonin buu dhahay dikriyada fadaa'ishooda, ma aanan aqoon buu dhahay ducooyinka iyo yaqiinta qiimaheeda. Shantayda salaadood baan iska tukan jiray oo iisaan Ilaahay subxaana watacaala shantaas salaadood baan iska tukan jiray, laakiin cilmi weyn ma aanan lahayn buu yidhi aabahan. Maalin baa wuxuu dhahay aan social media ku qoray, waxaan bartay ducada fadligeeda, dikriyada fadligooda. Waxaan ku biiray guruubyo ehlu dikri ah ayaan ku biiray oo Ilaahay subxana watacaala lagu xuso, hooyadii iyo anigiiba. Wuxuu dhahay alxamdulilah. Wuxuu yidhaahday 4 maalin ayaan wuxuu dhahay duco iyo dikri wadnay buu dhahay. Alxamdulilah, wiig kasta wiilkay dhakhtarka ayaan la kulansiin jirnay buu dhahaa. Dhakhtarkii markaan wiig wadnay 4 beri, wiig maahan, 4 beri markaan wadnay buu dhahay, duco iyo dikri, saliga Nebiga iyo istikfaarta ayaa ugu badnaa buu dhahay dikriyadaan samayn jiray aabahan. Aniga iyo hooyadiis, wiilka xaaskaygii anigaba aan aad ugu ducaynay wiilka oo macnihii qur-aan badanna aan saarnay ayaan wiilkii dhakhtarkii ku celinay. Wiilkii wuxuu yidhaahday macnihii saansaan farxadeed oo macnihii waxaan ku aragnay caafimaad, inuu soo caafimaaday, sidiisii hore ka fiican yahay, xoogaa cuntada cuni karo, xoogaa isdhaqdhaqaajin karo. 10 beri markaan wadnay buu dhahay dikrigana iyo ducada aan wadnayna, calaamado kale ayaan ku aragnay. Wiilkayga madaxa ayuu soo dhaqaajinayaa, macnihii dadkana macnihii wuu arkaya, wuu la sheekaysan karaa, wax wuu xasuusan karaa. Wallaahi wuxuu dhahay markaan wiilkayga arkay saasaantii iyo maasha Allah ogaalkiisa iyo wiilkayga siduu yahay, waxaan soo xasuustay buu dhahay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: "Walamaa ra'a almu'minuuna alaxsaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuulahu wasadaqa Allahu warasuulah wamaa saaduuhum ilaa iimaanan Wa tasliima. Aayadaasaa soo xasuustay buu dhahay. Wiilkayga alxamdulilaah, mar walba oo aan dikriga iyo ducada badiyo, wiilkaygii waxaan arkayay buu dhahaa maalin maalinta ka dambaysa wuu soo fiicnaanayay wuu dhahaa. Anigana ducada iyo dikriga, weliba saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu badnaa buu dhahaa dikriyadan sameeyey iyo istikfaarta. Wiilkayga wuxuu bilaabay inuu wax cuno, in uu wax dalbado, asaga uu dhaho beeraha iyo meelaha cagaarka halay geeyo. Dhakhaatiir dhakhtarkiibaa markii ayaan ku laaban, waayo wiil kasta ayaan ku laaban jirnay buu dhaha dhakhtarka si wiilka ula socdo. Wuxuu yidhaahday wiilkaaga ma fiicnaan doono buu dhahaa. Waxaan ku yidhi wiilkayga uma jeedid miyaa inuu saasaantiisa uu soo fiicnaanayo, waxbuu cunayaa wiilkayga? Waa uga warrama xaaladii. Wuxuu yidhi wuu igu qoslay buu dhakhtarka. Wuxuu igu yiri buu dhahay cudurkan waa cudur naadir ah, cudur laga biskoonayana ma ahane, niyadaada been ha u sheegin buu igu dhaha. Wuxuu dhahay aad baan arrinkaa uga xumaaday buu dhahay, waxaana go'aansaday inaana mar dambe dhakhtarba wiilkayga la kulmin. Ninku balsuu u hadlay ninku ayaan wuxuu dhahay la yaabay buu dhahay. Isbuuc kastana waan ku laaban jirnay, waan u gey jirnay buu dhahay. Waxaan ogaaday buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doono, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu caafinayo, Ilaahay subxaanahu watacaala inaa isku xiro, bini aadankana faraha aan ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryi jiray, ducaysan jiray, Ilaahay wiilkayga ii caafiyo. Wiilkaygii wuu ii caafimaaday buu dhahay, wax walba wuu awoodaa hadda, wuu socon karaa wiilkaygu, wax wuu cunin karaa wiilkaygu, caadi buu noqday buu dhahay wiilkayga. Anigana qalbigaygii iimaan baa ka buuxsamay buu dhahay, iyo macrifada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ducada iyo dikriga qiimuhu leeyahay baan ogaaday buu dhahaa aabahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaayi filaasaasa looga baahan yahay dadka bini aadanka. Waa aragteen dadka qaarkood, aniga hadda social media in badan baa kusoo dhex jiray. Dadka qaarkood markaa dhahda Ilaahay isku xir, wuxuu leeyahay dikrigii waaba kusii xanuunsada, dikrigii waan ku xanuunsaday. Si kastoo cilmiyan ah ugu sheeg, waxaa dhaha dikriga markaa bilowdid waxaa jira qariin kuu diidaya, waxaa laga yaabaa shayaadiin jirka. Si kasta ugu sheegto wuxuu kuleeyahay nagadaa dikriga waxaa kumaanahin. Beri kamaan waxaa arkaysaa kiyo wixii macnihii heesihii iyo wixii khaldanaa dhex taagan baa arkaysaa. Marka walaalayaal, horta wax walbe waa biyaqiin, cilmiyanna weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga haddaa ku xirtid, macrifada Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala sida caafimaadka asaga haya somaa bini aadan adigoo kula mid ah waxa wuu bartay, macnihii sidaasaa laisku daweeya uu bartay, laakiin waxba ma daweyn karo. Ilaahay iraadadiisa ayaa wax walba ku ahaaday, ma fahanti? Marka adiga waxaa lagaaga baahaya Ilaahay subxaana watacaala inaad ku xiran tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala aad barido. Cudur kasta daawuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay kulli dawaa, cudur kasta daawuu leeyahay. Ilaahay subxana watacaala cudur hadduu soo dejiyey, Ilaahay daawadiis usoo dejiyey, laakiin ummadda ayaa imtixaan looga dhigaya. Marka Ilaahay subxana wataala baryayso, Ilaahayow maxaa cudurkayga daawadiisa isii, Ilaahayow Rabbi imtixaanka iga dulqaad. Waxaa jirta asbaabo looga baxo imtixaanada ayaa jirta. Haddaa adiga la imaata asbaabay dadaashid, dikriga iyo ducada iyo kulli waa asbaab weeye. Ilaahay subxaana watacaala baa inoo soo diray, maxaa ambiye dhan noogu soo diray oo noogu soo dhiibay. Muxuu Ilaahay subxana wataala noogu soo dhiibay? Ilaahay subxaana watacaala wuu ogaa subxaana wataala. Marka adiga ayaa lagaaga baahaya qalbiyan, maxay tahay duco, muxuu yahay dikri, haddaan sameeyo maxaa ka faa'iidayaa? Inaa baratid baa ka horeysa horta, ma fahanti? Cilmigoodii markaa haysid wixii kama fuqaysid, ma fahanti? Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ka faa'iidaystaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna amaanta badino, in badan aan Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku salino, saliga Nabigeena wardi aan ka yeelano maalinla ah. Khayr iyo farxad baa walaaliya idiin rajaynayaa. Meel walbana saliga Nebiga ku jiraa, ducadii wuu ku jiraa, oo daraad saliga Nebiga la-aantiisa lama aqbalo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa dikri cadiim ah, ma fahantay walaalayaal? Marka maasha Allah, noloshiina ku dabaqa dhammaanteen walaaliya, aan ku dabaqa naftaydii naftiina waan ku boorinayaa. Khayr iyo farxad baa idiin rajaynaya. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxaynaa fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.